Xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari, gaar ahaan Boqdharkayn, xiisad weyn ayaa ka taagan. Hub culus ayaa la isweedaarsaday, waxaana weerarka qaaday baa laleeyahay xoga halkaasi naga soo gaaray ciidamada Waqooyi Bari. Somaliland ayaana dhinacaasi kasoo daabulaysa kumanaan ciidamaha oo hub culus wata, iyadoo sidaan ogsoonnahay maanta iyo shalay ilaa maalmihii u dambeeyeyba ay dabaaldegyada Puntland Somaliland ay taageero weyn u muujinaysa, calanka Puntlandna si weyn maaragtay looga garab taagay midka Puntland. Su-aalaha ugu badan ee dadka Soomaaliya isweydiinayaan ayaa Somalilantii iyo Puntlandtii shalay dagaalamayay maanta waa heshiis. Calankii Puntland iyo calanka Somaliland oo isgarab sudhan maxay ka turjumayaan? Dad badan oo Somaliland aha ayaa dood ka keenay oo yidhi hadday Somaliland ogolaatay calankii Puntland oo buluuggii ah oo federaalkii taabacsan, haddii Somaliland laga garab taagay, waxay ka dhigan tahay inay laba maamul oo isbahaysi samaystay ay yihiin, dowladda federaalkana ka wada tirsan yihiin, Puntland iyo Somalilandna laba dowladood bay iskugu yeedhayaan. Sababtoo tahay Puntland waxay leedahay dowladda Somaliland, Somaliland waxay leedahay dowladda Puntland. Marka Puntland Somaliland mayna dhihin maamulka Puntland ee Soomaaliya mayna dhihin, laakiin waxay tidhi dowladda Puntland. Marka waa laba maamul oo labaduba taabacsan dowladnimada Soomaaliya. Puntland waan ogna way taabacsan tahay, laakiin Somaliland ayaduna waxay kuu caddaynaysaa inay wadadii ay kasoo geli lahayd federaalka inay Puntland ay soo marayso, wana tahay calankii Puntland iyo kii Somaliland iska garab taagay. Dabaaldegii shalayna si weyn ayaa looga dareemayay halkaasi. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwan waan ka fiirinayna. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay maalinta Isniinta inuu furmayo shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Geerisa, iyadoo belweynta Ciisena ay gaashaanka u daruurtay. Xogaha iyada halkaasi naga soo gaaray, Ciise ayaa maalinkii weerarka lagu soo qaaday si adag iskaga difaacay. Wiilashii madmadoobaa ee Ciise ayaana cashir lama ilaa waana u dhigay xoogagii maarata maryacalastii halkaasi soo weerartay ee ciidamada Somaliland ee maarata ka midka ahaa. Welina halkaasi xiisad xoogan ayaa ka taagan, iyadoo maalinimadii shalay halkaasi wafdi ballaadhan ay gaadheen. Waan dul istaagaynaa, iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka furinaynaa. Siyaasadda Soomaaliya weli way taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maalinimadii shalay hortagay baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ku hadlay hadal ka duwan kuwii horeetay, laakiin waxyaabo uu adkeeyey baa jiray oo iyagana dadka si weyn usoo jiitay, oo ahayd in qof baasaboor dowlad kaleeto wata oo dowladda federaal, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, hadday dowladdaasi qabato isagoo sharcigooda isticmaalaya, inuuna dalka Soomaaliya matelin, oo ka dhigan si automatiga inay xilka looga qaadayo saacaddaas hadduu qofkaasi asagoo dowladda u shaqeeya uu haddana sharci dal kale leeyahay isticmaalo oy dowladdaasi qabato. Muwaadinku intuuna xilka kahayn ka hor, dadka Soomaaliyeed way qaxeen, dalal badan bay u kala qaxeen, dalal bay sharciya ka qaateen. Taasi lama diidano, madaxa Soomaaliya o dhan baa qaadatay. Laakiin adoo dalkii Soomaaliya matalaya oo u shaqeynaya oo ahaa nin dhan ummad matalaya, in aad adeegsato sharci dowlad kale leedahay, dee waa khayaano qaran. Sharcigaagaa la rabaa inaad hormariso diblomaasiyadaada iyo siyaasadaada iyo inaad waddan hebel matalaysa lagan. Haddii laakiin aad leedahay dowladda dalka Soomaaliya u shaqeeya, haddana baasboor dal kale leeyahay baan wataa, ma dalkaa kalaad matashaa mise Soomaaliyaad matashaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadday arrintaas dambe dhacdo, automatic qofkaas xilkuu ka degaya, dalka Soomaaliya ma matalayo, sharciyo adag baana laga soo saarayaa. Waa tallaabo aad u muhiimsan waay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay Soomaaliya inay midowdo oo ay dhaqaale ahaan u midowdo, siyaasad ahaan u midowdo, oo maaragtay adduunku uu maanta u sii socdo xilli uu qolo qolo marti gelinaysa ayna jirin, nin walba wuxuu asagu lahaa ee hantidiisa uu jeebkiisa ku urursanayo. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Kheyr ay barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya, leegto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo Waqooyi Bari xuduudkooda. Deegaanada Boqdharkayn iyo deegaano kaleeta ayaa laga soo sheegayaa inay xiisad weyn ka taagan tahay. Saacado ka hor xogaha halkaasi naga soo gaara ayaa sheegaya inay ciidanka Waqooyi Bari ay hubkooda ay maaragtay ay galka ka bixiyeen oo dee ay seefta galka kala baxeen, ayna isu diyaarinayaan inay dagaal qaadaan, iyadoo maalinimadii shalay madaafiic halkaasi laga maqlay, Somalilandna ay ku eedeysay inay ciidamada Waqooyi Bari ay weerarka soo qaadeen. Sidaan ogsoonnahay, Waxaa loo madlan yahay inay maxkamad la hor keeno madaxda ciidamadii saraakiishii ugu sarreeyey Somaliland ee ku xidhnaa Laascaanood oo la wada sugayo waktiga ay dhacayso. Laakiin ciidamada Somaliland ayagana guux dhexdooda jira, saraakiisha kuwa maarata Habar Awal iyo Habar Jeclo way guuxayaan. Waxay leeyihiin waa in si kuwaas loo badbaadiyey saraakiisha halkaasi ku xidhan dagaal la qaado. Kuwa kale Habar Yunus ayaguna waxaad moodaa qudhigoodu inay halkaas siyaasadeynayaan. Maamulka Somaliland cadaas weyn buu la kulmayaa. Marka waxaa leeyahay labada maamul dabka way sasaarayaan, xaqiiqda dhabta way dagaalami doonaan baa laleeyahay. Waxaana Somaliland ay doonaysaa baa la yidhi dagaalka qarxaya inuuna noqon mid maalin iyo laba kusoo afjarma, inay Somaliland awoodda dowladnimo ay tijaabisay rabtaa. Oo tusaale ahaan dowladuhu bil iyo 2 bilood, 3 bilood, sanad iyo 2 sana, 3 sanay dagaalamaan oo dhaqaalaheeda ay ku xisaabtantaa, budgetkeeda ayay ku xisaabtantaa. Marka Somaliland waxay fiirinaysaa maadaama maamulka Waqooyi Bari uu hadda go'do inta badan yahay oo Puntland aan aragnay maanta inay la safan tahay Somaliland, in la soo dhaweynayo dad Somaliland dhar, in calanka Somaliland Puntland laga taagayo, inay Puntland ay shalay dhalay xalay dhalay kasoo qaaday wixii ayagii Somaliland dhex maray iyo dagaaladii Waqooyi Bari ka socon jiray, gaar ahaan Laascaanood, inay kasoo qaadeen maaragtay xalay dhalay ay kasoo qaadeen. Maantana labada maamul ay isleefleefayaan waan aragnaa. Laakiin haddii Somaliland dagaal furto iska soconayo musalsal ah oo gurmadku maalin walba dhaqaalaha iyo shidaalkii iyo bajedkii iyo miisaaniyaddii ay soconayso, reer Waqooyi Bari haddii Puntland ayna xidhiir la lahayn dowladda federaalka Soomaaliyana ayna maanta meel ciidamo deg deg ah oo dee diyaarad waxbaa lagu soo qaadi karaa, laakiin ayna jirin ciidamo la leeyahay ciidan federaal dee maanta ma jiro si toosa Somaliland u weerarayo waqti xaadirka inuu jirin bay iska cad. Marka waxaa la leeyahay Waqooyi Bari bil toos ma dagaalami karaan ayagoon Puntland xidhiir la lahayn, 2 bilood ma dagaalami karaan, 3 bilood ma dagaalami karaan reer Waqooyi, 4 bilood ma dagaalami karaan. Gaas shidaal ku filan, caafimaad ku filan, biyo ku filan, koronto ku filan, adeegii kale oo dowlad ila dowladuhu sanad iyo 2 iyo 3 sane. Marka Somaliland waxay leedahay layidhi si aan maamulkaasi u qabsanno bal dagaal istijaabo ah oon joogsi lahayn waa inaan furro. Bal gooni baan taasi wax ka wadina su-aashaas. Gooniyow, Somaliland waxay leedahay la yidhi sidii dowladuhu ay u dagaalami jireen baan u dagaalamayna, dagaal waxaan furaynaa laga yaabo hal sano inuu qaato oo maalin kasta weerar ah, maalin kasta dagaal ah. Reer Waqooyi Bari maanta Puntlandna xidhiir lama le, dee xaaladoodu waa jiq. Intee in leg bay reer Waqooyi Bari dagaalami karaan? Ilaan dagaal hal maalin 2 maalin la geray, laakiin dagaal bil iyo 2 bilood, 3 bilood, sanad socon kara, reer Waqooyi Bari dagaalkaa ma geli karaan ayagoo walaalood hiil harti haysan?
Shida waa mahadsan tahay. Waqooyi Bari iyo maanta Somaliland markay yidhaahdo dhibano waxaa ahay Somaliland. Sababtuna waxay tahay Waqooyi Bari maanta dowladda federaalka Soomaaliya ku xiran tahay. Wax walbay rabaan diyaarada loogu keeni karaa. Waxay haystaan waa maamul dowladda Soomaaliya si toos u hoos tago, ciidanka Soomaaliyeed joogo oo nooc walba leh, kuwa Waqooyi Bariyaa joogo, kuwii maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, oo maleeshiyaad oo la qarameeyaa joogo. War Waqooyi Bari hadda ciidanka ay haysatay iyo dababaadka iyo nolosha ay ku jirto ma ahayn mid Somaliland u dhow. Somaliland dhaqaale la-aan, ciidanka mushaar la-aana, xaaladii oo ku adag ayay ku jiraan.
Dagaal hal sanaan geli karraa bay leeyihin.
Ha, dagaal Waqooyi Bari.
May Somaliland malaas dagaal hal sanaan geli karnaa?
Dagaal hal sano ma geli karaan Somaliland. Dagaal hal sano ah hadday galaan, waxaa laisku wareysanaa Berbere iyo waxaa laisku wareysanaa Burco iyo Hargeysa. Saas aniga aaminsanaa. Sababta ma dagaalami karaan, waxaynu dagaalami karin nimanka horta labada qolo isku mid maa dagaal marka la yidhaha. Waqooyi Beri maanta hadday dagaal qaad iska dhaa, 2 beri hadday dagaalanto, maalin saddexaad waxay tegayaan Hargeyso.
Waan gartay.
Saasaa aaminsanaa. Somaliland sanad maxay ka doonay? Sanad bilas lama gaarayoba.
Waan gartay.
Waa lasoo afjaraya Somaliland hadday dagaal gasho isku daydo wax yar. Markaan waxaan aaminsanahay waxaan waa iska bool xofto. 3 sanay dhahayn dagaalan gelina, maxaabiis soo furanayna, yoocadaan tegaynaa, waxaan iyo buqan 3 sanay wadeen, wax isbedelana ma leh. Markaan waxaan is leeyahay waqtigaas iska dhumin Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro nin dagaalama ma ahayn, waa nin godkaas ku jira, dadka waqtiga ka lumiyey, aqoonsi beenad usoo waariday, wax natiijo ka hayana ma laha. Haddana xeebaha Soomaaliya waa lala wareegi doonaa, ciidamo wadamo 12 wadan ka socoto ayaa la wareegi doona Soomaaliya ay ku jirto. Marka Ciro godkiisa biyo ugu soo galeen, meel walbana way kasoo xirmayaan. Puntland haddaysan caawin Waqooyi Barina har caday xataa ay meel walba qabsan kartaan sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaarey. Dhinaca iyo Geerisa, Beluunta Ciise gaashaanka ayay u daruurtay shirka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay ee uu yihi maalinta Isniinta ayuu ka furmayaa magaaladaasi, iyadoona ognahay magaaladaasi inay horey loogu dagaalamay, ciidamada maamulka Somalilandna xoog looga saaray Ama ay ku guuldaraysteen qorshahoodii ahaa juujuub iyo cagajugleyn iyo xabsigeyn ee deegaanada Ciise Weyne ay ka wadeen. Ciise ayaana guul weyn ku fadhiyay waqti xaadirkan, waxayna sheegeen Ciisuhu inaan gebi ahaanba wax ayna raalli ka hayn in deegaanadaasi ayna ka hirgelayn. Dagaalyahanada iyo geesiyaasha Ciise Weynena ay saacad walba u taagan yihiin difaaca iyo jiritaankooda iyo qiyamkooda iyo deegaanadooda ilaalinteeda inay u taagan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda tallaabooyin culus qaadi doonta baa laleeyahay oo ka duwan kuwii horeete ee dowladdu ay qaadaysay. Lama garanayo tallaabooyinkaasi nooca ay yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalinimadii shalay ka hor hadday baarlamaanka Soomaaliya ayaa yidhi: "Tallaabooyin waxaan qaadaynaa dalka dib loogu midaynayo, siyaasad midaysan, amni midaysan, dhaqaale midaysan ayaana baadigobaynaa." Dib ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.